Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadlahayo. Waxaan soo qaadanaa marka hore ciwaan ku aadan wiilka Lewis Skelly oo Arsenal ka dhex muuqda, horumarka sameynaya, ayaa la sheegay haatan inuu ilgaara ku hayo tababara Thomas Tuchel si uu xulka Ingiriiska ugu yeeray, taasoo waxaa le walaac ku haysa Arsenal. Arsenal waxay rabaan wiilkan dhalinyarada ah inuu si tartiiba u barbaaro, horumar u sameeyo kooxda koowaad, kadibna haddii ay suuragelayso dhowr sano kadib xulka Ingiriiska loogu yeero. Laakiin Thomas Tuchel wiilkan wuxuu u noqdaba taageero, wuxuu arkay horumarka uu sameynayo. September la ahayd markii kooxda koowaad Arsenal dabcan la ciyaarsiiyey, haddana wuxuu noqday regular footballer oo si joogta ugu ciyaaro, starter oo joogta Arsenal ugu ciyaaro noqday. Kulankii Man City wacdaraha u dhigay 5-1 goolkuu shabaqa gaarsiiyey, performancega sida guud Tuchel uu la dhacsan yahay. Bisha Maarso Ingiriiska waxay ciyaari doonaan isreeb koobka adduunka u bilaabanaya. Sidaa darteed warbaahinta England waxay leeyihiin layaab ma noqon doonto haddii Lewis Skelly loogu yeero xulka England oo saddexdii libaax uu matalo, inkastoo hadda Fabrizio Romano uu leeyahay weli waa monitoring iyo dabagalo ku hayaa ninkan inuu go-aan ka gaaro Thomas Tuchel. Haddana warbaahinta qaarkood Ingiriisku ayba ka hordhacaan, waxay leeyihiin wiilkan waa iswarsi male inuu xulka Ingiriiska joogto ugu ciyaari doono. Kyle Walker da ay heesaale dhankaas Talyaanigu iska aaday. Tuchel marka wuxuu isbedel weyn inuu ku sameeyo xulka Ingiriiska. Marka aragtidiina ka dhiibta wiilka Arsenal kasoo dhex baxay, xilli ciyaareed qurux badan qaadan, haddii inuu u dalacayo in saddexda libax loogu yeero, kadibna uu qayb ka noqdo ciyaartooyda isreeb koobka adduunka ciyaari doonaan. Sida Romano usoo daabacay, wuxuu leeyahay Myles Lewis Skelly horumarka uu sameynaya aad ula dhacsan yahay Thomas Tuchel. Sidoo kaleetana si qaas oo gudaha kaga wada hadleen staffka la shaqeeyaan Thomas Tuchel sidii xulka Ingiriiska loogu wici lahaa bisha Maarso kulamada isreeb koobka adduunka ee ciyaari doona. Taas haddii ay dhacdan, waxaa la wiilkaneeto riyadiis isla markii way rumoobi doontaa, sababta dreamka uu qabo waxaa kamid ah maadaama hadda Arsenal uu boos joogto ka helay oo next targetkiisa wuxuu xulka Ingiriiska sida ugu ciyaar 18 jir, 26-kii September laba sanadii 2006-dii dhashay. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka xulka Ingiriiska in loogu waco ee la yaab ma noqon doonto progresska waalida uu sameynayo iyo sida uu ciyaarayo. Wiilkan waa ka warqabnaa inuu garabka difaaca Arsenal si weyn kaga caawiyey. Marka horena qadka dhexa loo adeegsan jiray, laakiin hadda development garabka laga ciyaarsiiyey waxay keentay oo banaankiisa inuu ku dhacay. Arsenalna waqti kooban oo hadda ka dhex muuqda. Next stepkan waxay tahay xulka Ingiriiska inuu ciyaari doono. Ilaa hadda 10 kulan oo xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsiiyey, dhammaan tartamada kala duwanna 20 kulan uu ciyaaray. Marka Jawa hadda wuxuu noqday in caadi joogta Arsenal ugu ciyaaro hadduu wiilkan 20 kulan sii maray. Waxaan isleeyahay dhankayga la yaab ma noqon doonto haddii loogu yeero xulka Ingiriiska uu qayb ka noqdo xidigaha ciyaari doona. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ku faraxsan shabaqa uu gaaray iyo horumarka uu sameynaya kooxda Betis. Toddobaadka hore markuu Real Betis u ciyaar bandhigiisa waa la arkay siduu u ciyaaray. Toddobaadkana gool shabaqa gaarsiiyey 287 maalmood kadib. Waxaa leeyahay Antony culeyska ka degay oo shabaqa ayuu gaaray. Waayihiisii Manchester United goolasha uu dhalshani wuuba la ekaa rabaa hadda sida muuqato. Kooxda kubadda cagta ee Real Betis kulan dhib badan ay ciyaareen, Celta Vigo wajaheen, Antony shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan wuxuu sheegay farxad inay u tahay performance ahaan siduu jawi degan ugu jiro, kuna faraxsan yahay kooxdiisa qaabka uu caawinay. Marka xidigan kooxda Real Betis amaayo kusoo qaatay waa ka warqabnaa. Haddana waxay diyaar weyn xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in ay dabcan toos u iibsadaan. Inkastoo Betis kulankan 3-2 looga badiyay, laakiin Antony shabaq ayuu gaaray ciyaarta markay socoto 10 daqiiqo. Kooxda waxay la ciyaareen Celta Vigo. Guuldarada dhib male, laakiin macalinkiisana wuu ammaanay, wuxuu ku ammaanay horumarka uu sameynayo iyo sida uu careerkiisa kalsoonaha usoo ceshanayo. Kani waa 24 jir ee shabaqa gaaray kulamada horyaalka. Waxaa leeyahay marka hadda si fiican u raaxaysanaya, koonfurta Spain uu joogana uu la qabsaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Antony wuxuu rabaa bandhiga inuu joogtay, waa goolkiisa ugu horreeyay oo horyaal ah 287 maalmood kadib. Markii ugu dambeysay kulan horyaal uu shabaqa gaaray waxay ahayd 27-dii Abriil 2024, kulan Man United ay la ciyaareen kooxda Bournemouth oo EPL ka tirsanaa. Marka ja shaqadii 2 sano iyo bar Old Trafford uu ka hayo uu ku wareersanaay, waxaa le hadduu ka dhex bixi rabaa Betis, wuu la qabsanayaa. Betisna ciyaaryahankan waxay ku qasbeen mushaarkiisa ay bixiyaan 84%, maadaama lacag fara badan oo Manchester United ka qaato, culeyskaas Betis dhabarka u dhigteen. Kooxda Real Betis waxay fadhiyaan kaalin 10aad ee kala sareynta La Liga Spain, 23 kulan ciyaareen, 29 dhibcood ay leeyihiin. Hadafkooduna wuxuu yahay kooxda inay hiigsadaan sidai ku gaari lahaayeen dhankaasi ciyaaraha Yurub sida lasoo daabacayo ama tartanka Europa League u ciyaari lahaa. Marka wuxuu leeyahay Antony waaba ka reestay Manchester United, jawi fiican aan ku jira. Leeyahay kulanka xigo ee Khamiista Europa League ciyaari doonaan, play off ay ciyaareen, waxayna u baxayaan kooxda Gent. Antony waxaa lagu wadaa shaxda koowaad ee kooxda Betis inuu horkaco. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay wax walaac iguma hees kuna mashquulsani in Bayern 7 dhibcood horyaalka ee nadiifa nooga hayaan. Leverkusen iyo FC Bayern Munich farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa 9 dhibcood, barbardhac ay galeen waxay ka dhigtay 8 dhibcood hadda laga sareeyaa kooxda uu hogaamiyo.
Alonso. Kulanka xigan way isku aadeen ciyaar adag oo classic oo lagu kala bixi doono Bundesliga Jarmalka. Haddii Kompany iyo kooxdiisa guuleystaan, 11 dhibcood Alonso laga saaray marda horyaalkan uu ka quusanaa. Laakiin Xabi Alonso wuxuu le barbadhicii toddobaadkan aan galnay ima niga jaban uu macalinkan ka dhawaajiyay, wuxuuna leeyahay waa soo kaban doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay warbaahinta Jarmalka culeyska ay nagu hayaan waxba uma aragno ka dhawaajiyay. Bayern Munchen iyo Leverkusen sideed dhibcood farqiga u dhexeeya. Toddobaadka dambe noqon doontaa top of the table clash. Haddii kulankaas ee Bayern guuleystaan, horyaalka waa dhamaatay. Haddii Leverkusen guuleystaan, farqiga shan dhibcood oo noqon doonaa, xiisaha horyaalkan wuu soo laaban doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munchen jimcadii 3 gool 0 kaga badiyay naadiga Wolfsburg waxay ka dhigtay Alonso iyo kooxiisa inay dhaqaaqi waayeen. Kulankii ugu dambeeyna toddobaadkan barbardhac ayay galeen. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay Alonso barbardhaca uu galay waxba uma dhibin, sababta waxaa leeyahay wuxuu barbareeyay macalinkii caanka Udo Lattek oo Bayern hogaamin jiray, kaasoo hadda ka hor 27 kulan away aaday unbeaten noqday intii u dhexeysay 1985-tii ilaa iyo 1992-dii. Rikoorkaasna hadda waxaa barbareeyay Xabi Alonso oo Bundesliga Jarmalka dabcan iskoorkaas ka dhigay, maadaama 27 kulan unbeaten uu yahay dhanka awayga ah. Ciyaarta dambena waxaa lagu ciyaari doonaa BayArena Stadium lagu ciyaaraa garoonka Leverkusen sabdiga soo socota, Bayern iyo Leverkusen u dhexeyso. Ciyaartii ugu dambeysay Leverkusen ay la ciyaareen kooxda Wolfsburg waxay kusoo ilaatay 0-0, inkastoo Alonso rikoorkaas uu sii wato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidiga lagu magacaaba Tijjani Reijnders oo kooxda Milan u ciyaaray xulka Holland ayaa sheegay inuu qandaraas kordhin sameeyey, laacibkan uu kooxda San Siro sii joogi doono. Wuxuu leeyahay tan iyo markii Milan kusoo biray horumar ballaaran ayaa sameeyey. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay in qandaraaska maamulka ay ku wada heshiiyeen dhowaan si rasmi shaaca looga qaado. Howlahan wuxuu sheegay in waalidiintiisa ay dhameeyeen, sidoo kaleetan uu ku faraxsan yahay asigoo goolal dhalinaya kulamadii ugu dambeeyay in aabihiis iyo walaalkiis ay daawanayeen. Haddana qandaraaska Milan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028, laakiin wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo June 2030 sida lasoo daabacay. Mushaaraadkan waa loo badin doonaa, maadaama hadda Reijnders uu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Milan ugu mushaarka yar. Laakiin markuu imaanay Alkmaar laga keeno iska ahay, mushaar badan ma qaadan karin. Inkastoo hadda uu bandhig heer sare sameynayo, waxaa qasab ah in dabcan mushaaraadkii sare loo qaado, kana mid noqdo xidigaha ugu mushaarka macquulsan ee kooxda Milan laga siiyo. Haddana waxaa waaye wuxuu qaataabo 2 milyan oo lacagta euro ayuu qaataa, 2,180,000 lacagta euro ayuu qaataa. Waxaa la lacagtaas oo loo laba jibaari doona almost 4 milyan ilaa 4.5 milyan oo euro ayay kooxda Rossoneri xidigan u gaarsiin doontaa si ay usii ceshtaan. Isla wararka Milan waxaa qaybka Santiago Gimenez ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kooxdiisa Milan guusha uu la gaaray kulankii Empoli. Goolka aan shabaqa gaarsiy waxaa ka muhiimsan uu ka dhawaajiyo guusha aan gaarno kulan dhib badan oo Milan casaan ay qaateen, Fikayo Tomori ka qaatay, Rafael Leao hogaanka u dhiibay, kadibna xidigan uu soo gabagabeeyey. Haddaba ciyaaryahankan wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay kulan adagaan guuleysan u dhahay, taasoo ay ka dhiganta horumar inaan sii sameyn karno. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kulan adagaana sugaya, sababta Feyenoord ayay ku aadan yihiin, waana kooxdii uu ka imaado. Wuxuu dhahay kulanka Feyenoord waan huba in noqon doono kulan adag, sababta wuxuu dhahay waa kulan dareenkiisa wata, aniga si khaas ii taaban doono. Ciyaaryahankan kooxdiisa hore Feyenoord ka hor imaan doona wareegga 16aad ee Champions League play off ka ah toddobaadkan bartamiisa la ciyaari doona Arbacada. Marka Gimenez wuxuu leeyahay kulanka xiga focuska aan saarno, waana kulan wuxuu dhahay aad iyo aad halistiisa u wato. Dhinaca kale ninkii Sergio Ramos ahay waxaa leeyahay xaaskiisa inay isku dhacaan u badantay, sababto ee dhankaasi markuu Mexico aaday ma uusan ka talagelin. Haddana waxaa la sheegay haweeneyda lagu magacaabo Pilar Rubio inaysan u raaci doonin gudaha Mexico oo ay diyaar u tahay gudaha Spain inay kusii noolaato ayada iyo caruurteeda. Ramos jimcadii wuxuu ku biiray kooxda Monterrey asigoo in muddaa koox la-aanaha dhankaas horyaalka Mexico ka ciyaari doonaa. 38 jirkan tan iyo bishii Mayna kubadda ma uusan ciyaarin. Waxaa ugu dambeysay ciyaar uu Sevilla u ciyaaray, 2 gool 1 ee Barcelona kaga badisay dabyaaqadii bishii May horyaalka lagu soo gabagabeeyey. Kadib koox uu ku biiray ma lahayn, 6 bil naadi la-aan u ahay. Haddana naadiga Monterrey ayuu ku biiray, nambarka 93aad ayuu qaadan doonaa, asigoo dabcan maamuus kaga dhigayo goolkii iconiga Atletico Madrid xilliga dhimashada shabaqooda uu gaarsiiyey Champions League 2013 2014 finalkiisa. Laakiin hadda sida lasoo daabacayo jaraa'idka caanka Sport Bild ayaa wuxuu sheegay gabadha TV presenterka ee lagu magacaabo Pilar Rubio ma rabto shaqeeda inay Ramos dartiis kaga tagto, maadaama Spain ay ka shaqeysta for professional reason. Sergio Ramos waxay u sheegtay lamaantiis inay sii joogi doonto gudaha Madrid oo ay ku adagtahay Mexico inay u guurto, taasoo waxaa lay dabcan noqon doonto professionka ama dhanka xirfadda shaqada in familkan ay kala geyn doonto markii ugu horeysay. Awal markuu Paris joogay it's okay, waa ku noolaan kartay Faransiiskii, dabcan Spain waa daris, laakiin gabadhan TV reporterka way ku adagtahay inay qaaradda Yurub ka baxdo, dhankaasi Mexico u guurto. Lamaanahana tan iyo sanadii 2012 ayaa nolol ka dhexeysaa sida lasoo daa, waxaan u joogaan afar caruur ah oo u diiwaan gasha. Marka waxaa leeyahay familkan nolosha kuma kala tegayaan, laakiin xiriirka iskuma jiraan, laakiin waxaa leeyahay wada noolaanshahooda dhib noqon doonto. Haweeneydan waxay dalbatay inay sii joogto dhankaasi Madrid oo ay kasii shaqeysan doonto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan intii Madrid uu joogo wuxuu u ciyaaray 671 kulan, asigoo 101 gool shabaqa gaarsiiyey, guulo dahabi la gaaray. Sidoo kaleetana hadda waxaa leeyahay kooxda Monterrey waxay qayb ka tahay naadiyada tartanka caanka FIFA Club World Cup ciyaar doona xagaaga bilaabanayo oo gudaha Mexico dabcan lagu qaban doono, gudaha Mareykanka lagu qabanayo, waxayna ku group yihiin River Plate, Urawa Red Diamond iyo Inter Milan, sida lasoo daabac ama sida rasmiga tartankaasi qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen ayaa la sheegay intuusan xilli ciyaareedkan dhammaanin inuu rajo fiican ka qabo soo laabasho. Ter Stegen waa ka warqabnaa dhaawacii halista badnaa ee gaaray bishii September kulan Barcelona ee Villarreal 5 gool hal kaga badiyay, dhaawac dhanka jilibkaas soo gaaray qaliin looga sameeyay. Hansi Flick hadda waxaan ka warqabnaa goolayahani kabtankiisaba uu ka maarmay in muddaa Inaki Pena uu kusoo mooday, kadibna Szczesny ayuu goosha ku wareejiyay. Haddana waxaa le Ter Stegen wuxuu bilaabay rabaa tababar yar oo fudud. 32 jirkan wuxuu rajeynaya intuusan xilli ciyaareedkan dhamaan inuu soo laabto, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Marc Andre ter Stegen hadduu soo laabto, waxaa le kooxda Barcelona waxaa muhiim ay kaga dhigantay season intuusan dhamaan, xilli kooxdan ee dagaal ugu jirto ku guuleysiga Treble Cup ama saddex koob oo kala duwan ee qalqaale ugu jirto. Isla sidoo kale wararka Barcelona waxaa qeyb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka dabcan Hans Flick muhiimka u ah ee lagu magacaabo Fermin Lopez. Waxaa la sheegay dalab inay kasoo gudbiyeen kooxaha Man City, Aston Villa, weliba dalab gaaray 70 milyan oo euro ayaa soo gaaray, wayna iska diideen kooxda Barcelona kadib markii Hans Flick uu ku adkeystay in loo celsho Fermin Lopez. Barcelona waxay ka fikireen in ciyaaryahankan fasaxa Marcus Rashford ay soo qaataan, laakiin qorshahaas Flick ayaa ka hor imaaday, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Fermin Lopezna hadda waxaan ka warqabnaa wacdaraha uu dhigay sidoo muhiim kooxdiisa ugu yahay. Qandaraaska kula jira Barcelona wuxuu ku egyahay June 2029, meelna uma socdo, sida warbaahinta Isbaanishka ee daabaceen. Waa wararka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Dhinaca kale Real Madridna waxay diyaar u tahay wiilkooda Raul Asensio inay qandaraas kordhin siiyaan, sababta wiilkan wuxuu kusoo baxay hogaamiye dhanka difaaca dhexe ka ciyaara, bandhig joogtaa sameynaya. Tan iyo bishii December wadaxaajo socda qandaraas kordhin eh. Haddana waxaa leeyahay qandaraas kordhinta qeybaha ugu dambeeya soo gaartay, sida Romano uu soo daabacay, heshiiskana uu dhici doonaa. Marka waa wararka ugu dambeeyay oo aan soo qaadanaynay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina macalinka Enzo Maresca wuxuu leeyahay Joao Felix aniga dabcan wuxuu leeyahay "We are not missing Joao Felix." Joao Felix maba tabaynu ka dhawaajiy. Felixna wuxuu leeyahay Milan ku faraxsan yahay, asigana wuu faraxsan yahay, bandhig fiican uu sameynaa. Annagana wuxuu leeyahay laba ciyaartoy, laba weerar noo joogeen, way naga dhaawacmeen. Qorshaha deadline day wuxuu leeyahay dhibaato naguma ahan. Jackson wuu soo laaban doonaa uu ka dhawaajiyay, laakiin Felix wuxuu leeyahay nasiib waca meesha uu joogaa ku baashaal u dhahay. Annagana wuxuu leeyahay Chelsea aan nahay, guuldaro waan kasoo kaban doonaa, xilli Blues ee guuldaro kala kulmeen Brighton, FA Cup-kan laga reebay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.